Magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, inkastoo ay dhammaadeen dagaaladii sokeeye, haddana qofkii taga waxa uu dareemayaa inay jirto isbaaro qalbiga ah. Waa arrin u baahan wacyigelin badan, maadaama ay bulshooyinka ku nool magaaladaas weli xasuustaan dhibaatadii kala gaartay. Inta ay jirto isbaarada qalbiga ah ee Gaalkacyo, waxaa la odhan karaa magaalada waxaa ka jira nabadgelyo ku meel gaar ah oo u baahan in laga dhigo mid rasmi ah. Safarkaygii magaalada Gaalkacyo waxaan ku soo arkay in magaalada ay samaynayso kobac dhaqaale. Waxaa camiran suuqyada, dhismayaasha hoteelada iyo daaraha dhaadheer ayaa sidoo kale ku soo badanaya magaaladan, halka maamuladan ay dhisayaan waddooyinka dhex mara magaalada Gaalkacyo oo ah xarunta gobolka Mudug. Waxbarashada magaalada Gaalkacyo ayaa samaysay horumar ballaaran. Ardayda ugu badan ee dugsiyada sare ka dhigata dhinaca maamulka Galmudug waa arday ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland, waxaana sababta lagu sheegay in ardayda Puntland ay rabaan shahaadada dowladda ee dugsiga sare, taas oo aan laga ogoleyn deegaanada Puntland, laakiin waxay u soo wareegtaan iskuullada ku yaalla dhinaca maamulka Galmudug sannadaha ugu dambeeya ee dugsiga sare. Garoonnada kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo ayaa saacad walba buuxa gelika dambe ee maalintii ilaa saqda dhexe ee habeenkii, waxaana ku ciyaara dhalinyaro ka soo kala jeeda labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo. Suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo waxa uu ka mid yahay goobihii ay sida daran u saameeyeen dagaaladii dhex maray maleeshiyaad ka soo jeeda labada maamul, laakiin hadda waxaa ka jira mashquul aad u badan iyo nabadgelyo. Dhalinyarada gabdhaha iyo wiilasha ee magaalada Gaalkacyo waxay bilaabeen inay badiyaan guurka dhexdooda ah iyo inay isdhex degaan oo laga soo baxo xaafadaha qabiil qabiilka loo dego. Nuuraddiin Siciid Xaashi oo ka mid ah madasha dhalinyarada iyo isdhexgalka ee magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay inay ku guuleysteen in la isu guuriyo gabdho iyo wiilal ka soo kala jeeda koonfurta iyo waqooyiga magaalada, iyo sidoo kale in dhalinyarada degan waqooyiga magaalada ay guryo ka soo degaan koonfurta, halka kuwa koonfurtana ay degaan dhinaca waqooyiga ee magaalada si ay u timaado kalsoonida bulshada.
Micnaha muddo 2007-dii wixii ka dambeeyey oo runtii Gaalkacyo ama gobolka Mudug aan iraada ay nabad ku noolahayaan, runtii isbeddel weyn oo dhinaca guurka ayaa dhacay. Dad badan ayaa ka faa'iidaystay isdhexgalkii iyo nabaddii, ilmo badan ayaana ku dhashay, faa'iidadaas ayaana laga gaaray guurka runtii. Dabcan tusaale haddii hadda aan ku siiyo kale, waxaa la heli karaa 2017-ka ilmihii hadda dhashay inay hadda iyagoo hadlahayo oo socda ay magaalada joogaan, waxayna ka mid tahay faa'iidooyinka halkaas laga gaaray nabadda.
Sidee ku timid marka? Ma dhalinyaradu ayaga unbaa nabadii ka faa'iidaysanaya, isu tagay oo haasaabo sameeyey, isguursaday, mise dadaa ka shaqeeyay si kalsooni u timaado?
Dabcan horta dadkan marka horeba, Xuseenow, dad kale fogaa ma ahayn, awalay dad isku dhex jira ahaayeen, laakiin dabcan waxa la yidhaahdo isbaaradu waa qalbiga, oo runtii halkudhigga gobolka Mudug ama inta badan maarata kusoo lalaabta ah, oo isbaaradaasoo awalba qalbiga ahayd, laakiin wax dadka maarata practical ama muuqda aan ahayn ayay ahayd. Ayadoo tabtaas ay tahay, haddana dadku waysan walaal iyo laba walaal oo isla dhalatay ayaa jira in midna xaggan uu degan yahay, midna xagga uu deganaa, laakiin nabadii kadib waxaa fududaaday walaalihiina inay isku yimaadaan, kuwo kaleeto cusubna la abuuro. Marka runtii nabadda faa'iidada laga helay ayayna ka mid tahay waxyaabaha sababta u ahaana. Dabcan madashuna qayb bay arrintaas ka ahayd oo way ka qayb qaadatay, oo sidoo kale dadka arrimahaas ama aqoonta ama waxbarashada way ka qayb qaadatay arrintaas. Sidoo kale dad ayagu dee awal kala fogaa oo isku soo dhawaada oo nabaddii iskaga faa'iidaystana way jiraan, oo aan ku tilmaami karo dhallinyarada koonfurta iyo dhallinyarada waqooyiga, oo runtii arrimo gooni iyo xiiso gooniyo isku qabay. Nabadda markii la helayna way midoobeen.
Inkastoo dhalinyarada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug ay wadaan dadaalo badan, haddana waxaa jira caqabado ay wajahayaan, waxaana ka mid ah fursadaha shaqada oo aad u yar, waxayna dhalinyarada maqaayadaha iyo hoteelada u fadhiyaan fadhi ku dirir maadaama aysan jirin meel ay u shaqo tagaan. Cabdulaahi Maxamed Cawaale oo loo yaqaano Hootaale ayaa iiga warramay caqabadaha haysto dhalinyarada ee ku saabsan shaqo la'aanta.
Dhalinyarada Gaalkacyo jawigoodu hadda waxay ku jiraan jawi nabadeed, magaalada nabad baa ka jidha, maasha Allah. Badankooda waxay ka shaqeeyaan wax in waxbarasho aada iyo in wax soo baratay oo magaalada joogto oo magaalada horumarkeeda ka shaqeysa u badan yihiin. Marka fursadaha dhinacooda markii loo fiiriyana, runtii fursadaha badanaa hadda magaalada laga shaqeeyaa waa oon waxay u badan yihiin magaalada kambaniyaal waaweyn ma laha oo dhalinyaro shaqo geliya. Marka fursadaha ugu badan waxa weeye shaqooyinka hay'adaha soo dejiyaan.
Kuwaasoo badanaa dhallinyaradu markii hal boos oo kale lasoo dhejiyay laga yaabee inay ugu yaraan 500 oo qof inay u tartanto. Marka ayaduna haddar waxaan dareemaynaa in aqoon lagu tartamahayo. Marka halka markii hore ay ahaan jidhay in lagu tartamo garab riix. Marka waa kaasa.
Ma la oran karaa fursado shaqo weyn baa magaalada yaalla, mase waxaa la oran karaa fursadaha shaqada iyo dhallinyarada baahida shaqa la'aanta isuma dhigmaan?
Wallaahi 100% isuma dhigmaan, sababtoo dhallinyarada magaalada joogta aad ay u fara badan tahay. Magaaladana shaqooyinka laga hayaa markaa fiirisid waa adugu boqolkiiba waxa la dhihi karaa 10. Magaalada shaqooyinka jira waxay u badan yihiin waa NGO-yo iyo hay'ado. Hay'adahaasna hadda magaalo intaasoo qof ku nooshahay iyo dad ka shaqayn kara waa garan kardhaa.
Al-Shabaab ayaa ahaa baasiinka loo adeegsado colaadda magaalada Gaalkacyo, sida ay ii sheegeen mas'uuliyiinta ammaanka iyo kuwa gobolka. Al-Shabaab iyagoo isu ekaysiinaya qabiilada dega Gaalkacyo ayay inta ka gudbaan qayb ka mida magaalada waxay dilal ka geysan jireen dhinaca kale ee isla magaaladaas. Laakiin markii dambe arrintaas waxaa ku guuleystay maamuladii magaalada Gaalkacyo iyo kuwii gobolka Mudug. Reer Gaalkacyo abaalka ugu badan ee fashilinta qorshihii Al-Shabaab ee qabiil isu ekaysiinta waxay u hayaan Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Sanyare oo mar soo ahaa guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, kaas oo si weyn ula dagaalamay. Laakiin hadda wuxuu ka mid yahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Duqii hore ee magaalada Gaalkacyo haddana ah ergeyga nabadda ee labada maamul u magacaabeen gobolka Mudug ayaa mar kale iiga warramay sida loo fashiliyey qorshihii Al-Shabaab ee dilka dadka shacabka ah.
Maamuladii laftigooda oo fahmay gacan saddexaad oo aan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug ahayn inay arrintaa hurinaysay, gacantaasuna ahayd gacan argaxisaa oo hadba isku ekaysiinaysay labada maamul midkood, iyadana meesha ka baxday. Faham baa laga qaatay. Labada madaxweyne ee xilligaas, madaxweyne Cabdikariin iyo madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas, waxay garowsadeen dagaalkii 2015 16 inay rimuudka u hayeen dad aan u danaynayn gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo iyo siyaasadaha labada maamul ee xubinta ka maamulka dowladda federaalka. Halkaasay arrintu ka bilaabatay. Waxaa la sameeyey odayaal 9 iyo 9 ah, waa la shaqeeyey, ciidamadii baa la kala qaaday, dhallinyaradii baa kacday, maryo cad baa la xirtay, hooyooyinka laftigooda isdhexgalka ah iyaguna door muhiimay ku lahaayeen nabadda tan. Dadaal qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamuladu, heer state level iyo heer gobol iyo heer degmo ilaa heer xaafadeed ilaa heer tuulo ayaa nabaddan lagu gaaray. Waxaan xasuustaa in qofka reer miyiga ah oo aanada doonaya ama raba inuu geel dhaco inuu ka bilaabi jiray xabadda golaha geela. Maanta arrintaasi ma jidho.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.